Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la filayaa inay maanta Isniina ay kulan yeeshaan, kulankaasi oo la filayo inay uga hadli doonaan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Kulankan la filayo inay yeeshaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la filayaa inay hadalkooda ama ay diiradda ku saari doonaan sidii Al-Shabaabka ku sugan Soomaaliya loo saari lahay cunaqabateyn xoogan ama loo sii kordhi lahay cunaqabateynta saaran ururka Al-Shabaab ee ku sugan Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka, xukuumadda golaha ayaa maantay ka fariisanaysa sidii ay u cusboonaysiin lahaayeen howlgalka guddiga khuburada ah ee gacan ka geysta la socodka dhaqangelinta cusboonaysiinta lagu soo kordhinayo ama lagu xayirayo maalgelinta ama dhaqaalaha soo gala ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya imika waxaa ka socda gulufkii ugu xooganay ama ugu dambeeyey ee looga saarayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, sida ururka argagixisada ee Daacish ee ka dagaalama buuraleyda Calmiskeed ee gobolka Bari iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo iyakuna ka dagaalama koonfurta Soomaaliya inteeda badan. Lama oga kulankan ay maanta yeelan doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu noqon doono mid ka dhaqan gala gudaha Soomaaliya.